Adducaa'u, ducada loogu ducaynaya, liman qofkii qaala ku yidhaahda innii anugu uxibuka, waan ku jeclah, fillaahi, Ilaahay darti baana kuu jeclaa. Qofkii ku yidhaahda, maxaa kaaga aadan? Dee waaban is ogaa inaad Ilaahay dartii ii jeclaanayso, waana istaahilaa miyaad odhanaysaa, mise wax kalaa kaaga aadan? Qofku hadduu ku yidhahda Ilaahay dartii baan kuu jeclahay, maxaa kaaga aadan? Waxaad odhanaysaa: axabbaka, ha ku jeclaado, alladii allihii axbabtanii aada ii jeclaatay, lahu ay liajlihi, asaga darti, Ilaahiga aad dartii ii jeclaatay adigana ha ku jeclaado. Xadiidkan Abu Daawuud baa wariyey, waana xadiis cadiim oo weyn. Dhammaystiran buu lahaayoo dhammaystirankiisa waxaa ka mid ahaa nin baa nebiga la joogay sala Allahu calayhi wasalam. Ayaduu ninkii nebiga la joogo, fa mara bihi rajulu, nin kalaa meeshii soo maray marka oo saxaabi ah. Kan nebiga la jooga waa saxaabi, kan meesha marayana waa saxaabi. Ninkii markuu gudbay baa kii nebiga la fadhiyey wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, innii la uxibu haada, ninkan dar allaan u jecla, ninkaa ina dhaafoo sii socda. Markaasaa nebigu ku yidhi sal alla alay slam: aclamtahu, ma ogeysiisay inaad dar Ilaahay u jeceshahay? Markaasuu yidhi: laa, maya, dar Ilaahay inaan u jeclahay umaana sheegin. Markaasuu nebigu yidhi: aclimhu, ogeysii oo waxaad ku tidhahdaa dar allaan kuu jeclahay. Markaasuu ka daba tega ninkii, markaasuu wuxuu ku yidhi: innii uxibuka fillaah, arniyow dar Ilaahay baan kuu jeclahay. Markaasaa kiina wuxuu yidhi: axabaka aladii axbabtanii lahu, Ilaahiga dartii aad ii jeclaatay adigana ha ku jeclaado. Qofkan dambe ee qofka dar Ilaahay u jeclaanayaa waxay ku tusinaysaa waa qof Ilaahay jecel, rasuulkiisa jecel, qalbigiisa iyo iimaankiisa khayr waxa weeyaan uu khayr ka buuxo. Sababtu waxaa weeye, markaad Ilaahay jeclaatid, rasuulkiisana jeclaatid, qalbigaagana wanaagga iyo khayrku ku badan yahay, wax kasta oo Ilaahay rasuulkiisa jecel baad adna jeclaanaysa. Sida awgeed baa axaadiista qaar waxaa ku soo arooray nebigu inuu Ilaahay weydiisan jiray: allahuma innii asaluka xubaka wa xuba man yuxibuka wa xuba camalin yuqaribuni ilaa xubika. Ilahay waxaan ku weydiisanayaa jacaylkaaga iyo ciddii ku jecel inaan jeclaado iyo jacaylkooda iyo wax jacaylkaaga ii dhoweynayo kasta Ilaahu inaad igu arsaaqdid. Marka qofkan dar Ilaahay aad u jeceshahay daatadiisa wax ku xihan lama arko, laakiin Ilaahigii aad jeclayd iyo rasuulkiisa aad jeclayd baad waxaad ku aragtay daacadooda iyo raalligelintooda inuu kaaga horeeyo, khayr baad u filatay, markaasaad Ilaahay dartii u jeclaanaysaa, Ilahay dartii aad u jeclaanaysaa. Alxubu fillaah, Ilaahay dartii in la isu jeclaado. Qofka xun oo macaasida samaynayana macaasidiisaas iyo dar Ilaahay aad u nacdaana, iimaanka mareegaha iyo xargaha ugu taagan yahay qaybo ka mida weeyaan. Mareegta ama qoosha iimaanka qaybo ka mida wey, waa qayb diinta Ilaahay ka mid a. Ayib, axabaka aladii axbabtanii lahu, Ilaahayga dartii aad ii jeclaatay ha ku jeclaadaad leedaha. Marka saasaad ugu ducaynaysaa.